Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen bahda waxbarashada Soomaaliyeed laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda oo uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa ka qayb galay dhammaan bahda waxbarashada dalka, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, wasiirka hore wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleeda dalka, waalidiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Bahda waxbarashada Soomaaliyeed ee samaysay munaasabadda soo dhoweynta ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu cadaalad u falo bulshada uu mas-uulka ka noqday, si gaar ah kuwa nugul ee u baahan in la ilaaliyo.
Wuxuu soo maamulay hay'ad waxbarasho oo dad badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan u soo adeegay. Waxaan leenahay kartidii lagu wadi lahaa degmadani wuu leeyahay, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu la garab galo. Taas waa midaas. Dowladnimada, sida uu sheekha hadda sheegay, unugeeda koowaad ee ay ka soo bilaabato waa degmada maamulkeeda. Nidaamka dowladnimona sida waxbarashadu heerar kala duwan ay u leedahay ayay u leedahay in la soo maro.
Waxaan baraarujinaynaa guud ahaan in bulshada loo adeego marka dad loo dooranayo, dadka munaasabkaa in loo doorto. Arrintaas ayaan dhiirigelinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka maanta ka soo qayb galay munaasabaddan oo waqtigooda qaaliga ah soo huray. Si gaar ah dadka qaarkood ayagoo munaasabado u imaaday dalka oo safaro dhaadheer iyo dibado ka imaaday ayay haddana maanta nagu sharfeen inay nagala soo qayb galaan munaasabadda.
Meel xanuun badan iga haayo, meelna aadan u faraxsanahay. Shaqadii iyo waditaankeedii howli xanuuna iga haayo, meesha ku soo biiray iyo waxaa laga rajaynaya waxaan ku aqaanana farxad badan iga hayso. Marka waxaan u hambalyaynaa guddoomiye Mugaab oo doortay in Cabdirasaaq uu noqdo guddoomiyaha Kaxda. Runtii ammaano, cadaalad, waxqabad, karti ayaa lagu yaqaana sida la sheegay. Anigase baraadkan u arkay.
Bahda waxbarashada waxaan leeyahay, halyey walboo idinka soo baxa iyo cid walboo idinka soo baxda, haddii aan saan u daba istaagtaan oo aad soo xustaan, waxaan malaynayaa inay noqon doonto waddankan in isbeddel weyn uu ka dhici doono. Taasaan idin tusaysa xafladdan maanta la qabanayo loo qabtay Cabdirasaaq inay tahay meesha keliya waxaa loo socdaa oo cod iyo soolama socda iyo iishag iyo qof iyo cod.
Waxaa lagaa rabaa inaad dadka isu waddo, isku waddo, kooda duruufaysan iyo midka wax si ka yahay iyo midka isku adaadan, kulli inaad isku wada waddo ayaa loo baahan yahay. Waxaa muhiim jiddan ah inaad ogaato ood ka warhayso dadka jilcoon, jilicda san ee garabka kaaga baahan, ee laga yaabo inayna aad indhaha dadku u qaban amabaa laga yaabo inayna garab helaynin, kuu keena warkooda. Inaad dadka aad u ogaato ood aad uga warqabto ayaa loo baahan yahay.
Fahamka dowladnimada u hayaan yaqaana ayaan ahay. Guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Garabkaagana Allah kula garab galo. Degmada Kaxda iyo hay'addii aa ka timid, waxaan u malaynaya hay'addaa ka timid aweyneed dhulka geyga Soomaali ee degto ayay daladu FPENS ka talinaysay. Degmaduna waa degmo yaroo kooban. Marka waxaan u malaynayaa inaad inta ka soo baxdo.
Wasiirka hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre ayaa guddoomiyaha degmada Kaxda kula dardaarmay inuu fursadaha ugu horreeya uga faa'iideeyo dhallinyarada Soomaaliyeed si cadaalad ah.
Runtii dadka aada u shaqayn doonto reer Kaxda, majority-ga ugu badan ee haddaan korkaaga soo qabto bulshada Soomaaliyeed, 75% in ka badan ama 80 waa dhalinyaro. Majority-ga dadka Kaxda ee serviceka kaaga baahan ama aad u shaqayn doonto waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyaradan galabta kuu soo camirta halkan quruxda badan oo wujuuhdooda joogta iyo kuwa degmada Kaxda joogaba, waxaan kaa rabnaa cadaalad marka hore inaad u samayso, kartida iyo hufnaanta iyo inta wax maanta o dhan lagugu ammaanayo dhalinyaradaas inay kaa hesho, fursadaha ugu badanna dhalinyaradu inaad siiso. Maxaa yeele markaad dhalinyarada fursado u abuurto degmada, fursadaha ugu badanna aad si cadaalada aad dhalinyarada u gaarsiiso, waxay suura gelinaysaa dhalinyaradu inay dalkooda u aaminaan, ku nagaadaan, dalkooda iimaansadaan, kana shaqaystaan, ay ma taqaannaa ay deegaanku ahaadaan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inuu qaadan doono talooyinka ay siiyeen bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale, waxaana uu ballan qaaday inuu ka warhayn doono hooyooyinka saboolka ah.
Iyo dadka kale ee jilacsan. Waxaana uu mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhowaan u magacaabay guddoomiyaha degmada Kaxda.
Sharaf iyo karaamay ii tahay, qadarin baad ii samayseen, talooyinkaa laysiiyey. Insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa qof ku sifoobay insha Allahu tacaala. Sida uu sheegay Brofesor Xuseen Iimaan, wuxuu yidhi: "Kaxda ogolow aan kula talinay, Kaxdana tusaale ha noqoto." Waxaa insha Allahu tacaala ballan qaaday, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanaya iyo dadka guud ahaaneedba, in Kaxdu ay tusaale u noqon doonto guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maadaama aan ka soo shaqeeyey bulshada, arrimaha bulshada aan ka soo shaqeeyey, insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa si gooni ah in dadka nugul, sida halkan laga sheegay, maamada guriga hooyada joogta, maamada ilmaha haysata ee aan waxba haynin, ilmaha agoonta haysata, qof kasta oo nugul inaan ka warhayn doono insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah idhaahdo. Aqoonta degmada, caafimaadka, bilicda iyo guud ahaan horumarinta degmada waan insha Allahu tacaala qofkii ka shaqeeyo ayaa noqon doonaa. Intaas kadib.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.